Shir ay soo qabanqaabiyeen xisbiga National Democratic Congress oo xafiiskiisu yahay dalkani Kenya ayaa lagu qabtay Kakuma. Shirkaas oo ujeedadiisu ahayd inay soo bayaaniyaan ama ay soo bandhigaan musharaxooda madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya. Xisbigan oo ka mid ah xisbiyada Soomaaliyeed ee ka howlgala dunida dacaladeeda ayaa soo bandhigay musharax Cabduqaadir Hurush Moxamed inuu ka mid yahay musharaxiinta madaxtinimo ee waddanka Soomaaliya. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahano, culamaa udiin, siyaasiyiin, oday dhaqameedyo iyo dhalinyaro, kuwaasoo isugu jira rag iyo dumar. Musharax Cabduqaadir Maxamed Hurush oo ka hadlay shirka ayaa waxay u dhaceysay khudbadiisa sida tan.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin. Waxaan si aad iyo aad u weyn aan usoo dhaweynayaa inta maanta kasoo qayb gashay shirkaan, hadday ahaan lahayd xagga yorotee waalidiinta, culummada, waxgaradka, odayaasha, dhalinyarada, maamooyinka, aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya. Waxaan maanta isugu nimidi halkaan, sidii horeba saaxiibadii ay u sheegeen, saddex qodob oo ugu weyn. Saddexdaas oo midkooda uu ahaa jaaliyadda Jareerweyne oo ku dhaqan Kakuma, waddanka Kenya, in ay shucuurtooda u muujiyaan dadka kale walaalahooda oo ku nool wadamada dibidda ah, annagoo isla markaasa tusayna in aan meel waliba oo macnaha dadka Soomaaliyeed ay joogaan in aanu ka xonnahay waxyaalihii hore waddanka ugu soo dhacay, haddana aanu taaganahay inaan xaquuqdayna aanu helno, aan la sinaano Soomaalida kale. Waxaa intaas inoo dheer inaan aad iyo aad aanu dhidhirino nidaamka oo ah 4.5. Waxaan halkaan ka caddaynaynaa sida waddan walibo dadka joogo ay isugu xirneen, annagana inaan isugu xirnahay Kakuma oo aan marka insha Allah biidn illahi alkariim. Intaas kadib waxaanu sheegaynaa caalamka iyo dowladaha deeq bixiyaasha, dadyoga wadamada hore u maray, dadkaan in ay yihiin dad dhibaatooyin badan la soo kulmay, ay yihiin dadka ugu dhibaatada badnaa ee waddanka Soomaaliya. Misna hadda aynu diyaar u nahay xaquuqdeena annaga gacanteena inaan ku qabsanno. Waddanka haddii wax badan laga soo taliyey, haddii wax badan aan ku xuquuq gafnay, saake xukunkii inaan annaga qabsano ka talana diyaar u nahay biidn illahi alkariim. Intaas ayaan isugu nimidi. Waxaan la aas-aasay xisbi la yidhaahdo National Democracy Congress, xisbigaas oo ah xisbi xurri ah, isugu keena ummadda magaca Soomaalida ku abtirsata dhammaan meel waliba ay caalamka ka joogto. Xisbigaas oo ah mid aanan dadka kala faquuqin, xisbigaas oo ah mid nin iyo naag xaqooda ku siiyo siisiman, xisbigaas oo ah mid u hiilan waddanka dhibaatooyinka ka dhacay ama hadda midda uu ku jiro inuu ka saaro, u bedelo mid oo nin waliba xaqiisa oo ku heli karo, xornimo uu qaadan karo.
Ugu dambeyntii shirka ayaa waxaa ka hadlay marti sharafkii kasoo qayb galay shirka.
Sharafna fartiida aad aan ugu farax, waa iska jeclahay markii madaxweyne waxna marka inaan igu sharaxna markii iska jeclahay, laakiin min ilaahi alxamdulilah rabbil caalamiin. Jareeryaal badan ayaa isku sharaxeen oo madaxweyne madax koob in adeerkeeda waay. Waxaan ugu duceeyaa maxay dhahaan haddaa aniga oo wardiyaalka badan aan kaslahay cawkiga wardi lahay.
Helo nasiib laakiin gurdigiyo kuyeeyaa su gurdiyo hayo raashinkiisa isu gelaysaa, su gurdiyo hayo baaba sokortiisa isu gelaysaa, bala ku qaaday mana. Walaalayaalo, waxaan shirka maanta aan ku furoonaa ayaanu ku jeclaanay qof kastow ha ku dadaalo fikradiisa, mowqifkiisa, walaalkiisa inaad sulahaado, ruux inaad sulahaado, inaad qaata dareerninka dareerka, inaad madaxnimo ku qaato, wax la jeclaada. Qof kasta ahaada haata nuu cuuryaan aada Kenya buu aragtay, nuu cuuryaan baa madaxweyne ka ahay ayay naqanin. Maxay dhahaan? Kan seesyaana dhaafkan warkiisa, kan naga dhaaf warkiisa ayay naqanin. Aan naqan cuuryaankii noo fiicnaay luqadba ka samey inaas noo qaado. Maxamed Siyaad Barre maalintii furaayey, aniga waxaan ahay dadka dabadhilkiisan ka mid ahay, jidana hawlin shirkadaay, laakiin waqti isu furaay bacsaada xataa ma kaseenin. Ninka bacsaada Soomaali keenay ayaan aqoon u leeyahay, Maxamed Siyaad Barne bacsa.
Haddii aniga ii doorataan oo dadkayga gadaal ka cabsanayaan oo leeyihaan ninkaas wuxuu wado waxna anfacayo ma aha, oo adiga gadaal ka cabsanaysaan, aniga ma soco karo. Laakiin dadkayga hadday daba socdaan, garbeyga socdaan, meel walba baa mari karaa. Hadda Kaakuma ninkii ugu yar oo 8 iyo 15 sano jiro, markuu yar yahay class 8 oo ka baxay, agtiisa ma lagu xamo karo, aqoon oo yeeshtay. War maxaa u fadhinaa? Nin walba jeebihiisa, xooggiisa, aqoontiisa, afkiisa, kartinimadiisa ma lagu soo baxo. Hadda inteena meeshaan wada fadhino hadda maanta haddaa baxo daba socotaa, meel walba waa mari karaa. Laakiin maxaa naga gala aniga ilmihii maanta qalaya haddaan nira oo aniga dhaho ilaa ninka walaalkay ma socon karo.
Jibriil Iftiin, SBTV, Kakuma.